Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. 17 casho oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, wakiilka Salbalaar 2 ee magaalada Baydhabo, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, uu ku maqnaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib markii uu dib ugu soo noqday xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Mayland, magaalada Baydhabo, kana soo degay garoonka Shaati Guduud International Airport, kaasoo dad fara badanna aanay soo dhoweynin sida la markhaatiyeeyey ee la wada arkayay. Shir jaraa'id ayuu ku qabtay Mister Aadan Madoobe magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah dowladda Mayland, balse laakiin waqtilxaadirka kan Salballaartuu ay maamusho, gacanta ay ku hayso, kadib duulaankii 30-kii bishii Maarso 2026-ka ay ku soo duuleen Salballaartuu ubucdii Mayland Baydhabo. Haddaba guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay shirkiisii jaraa'id uu ku sheegay in dadka ka qaxaya magaalada Baydhabo ay joogaan, aanay ka bixin magaalada Baydhabo oo aanay kaga bixin brobagando ay samaynayaan rag qarandiid ah, sida uu warka u dhigay. Baydhabo sida la ogyahay shacab fara badan ayaa ka guuray, haddana weli way ka guurayaan marasta shacabka sharafta leh ee Soomaaliyeed, u badan reer Mayland, Digil aw Mirifle. Mister Aadan Madoobe wuxuu sheegay in magaalada Baydhabo shacabka ay ku nagaadaan, isla markaasna uu ka difaaci doono ciidamada daraawiishta ah ee dowladda Mayland ee hadda jooga duleedka magaalada Baydhabo, balse laakiin isaga uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso ururka Al-Shabaab ka tirsan oo raba in ay dhibaateeyaan dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Haddaba wuxuu ku daray guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe in sida uu warka u dhigay argagixisada daraawiishta Mayland Baydhabo bannaankeeda uu ku weerari doono, casharna uu u dhigi doono, uu ku layn doono, uu ku soo qabqaban doono, shacabka Baydhabo degganna uu difaaci doono oo Baydhabo aanay ka bixin. Sidaas ayuu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe. Dhagaystaha sharafta leh, daawadaha qiimaha iyo qaayaalahaw, mudane marwo, daawashadiinnii hadda aan isdaawanayno, aan isdhaguugayno, ma kula tahay guddoomiye Aadan Madoobe shacabka Baydhabo ku nagaada uu yidhi, hadday ku nagaadaan uu yidhi waan idin difaacayaa, shacabka haddii Baydhabo lasoo weeraro, xabad ay ka dhacdo gudaha Baydhabo, shacabkaasi ma u damaanad qaadi karaa in xabadahaasi aanay ku waxyeeloobin oo waxba aanay ku gaarin shacabka Baydhabo hadday ku nagaadaan? Se isla su-aasha, sida uu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe, bannaanka Baydhabo ciidamada maqaarsiib ee jooga uu yidhi waan soo afjarayaa, bannaanka Baydhabo intuu ku weeraro saldhigyada ciidamada maqaarsiib ee qaranka Mayland, ma soo afjari karaa oo ma soo tirtiri karaa? Ma noo xaqiijin karaa mar dambe inaysan Baydhabo soo weerari karahayn, duleedka Baydhabona aanay ka soo hadli karahayn ciidamada maqaarsiib? Adigu maxay kula tahay, mudane ama marwo? Aadan Madoobe shacabka hadday ku nagaadaan Baydhabo, Baydhaba haddii lasoo weeraro, ma u damaanad qaadi karaa in shacabkaasi aanay waxba gaaraynin? Se ciidanka Maqaarsiib ee duleedka Baydhabo jooga uu yidhi anaa soo afjaraya, bannaankan ugu tegayaa, ma weerari karaa oo ma ku soo afjari karaa bannaanka Baydhabo? Su-aashaasi oo qura jawaabteeda oo togan haddaad garateen, bal soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Wala eray dadata baroogi baantiroogi ma eray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheegi jareen saanan sheega bagordo ayteed ma eray ma eray shakar shinid fiid gal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka se kalena koosarnoo bagordo waaye hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado argagixiso la nagado dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba inigeeka shabaab la safan yihiin weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.